Soo baxay haddana ku jiifa. Hooyo waxay ku tiri ha diidin. Weligii hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxay, tigidkii go-an baagu uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Ma kama haysto wax muxuu ahaye fikrada tahay.
sida loo
Waxaan xustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airportka joognay mashaajid.
Waraysigiisii sameeyey ha noolaato, wax badan bay ku faahfaahisay, horey ba arrinta uga hadashay bay ah.
Sidan ma dhowo, goormaan daawaday? Anoo yaraan daawadabe intaan Intaana weynaan, bismillah, waa sanado hore.
Ah, waraysigana.
Anoo yaraa daawada ah.
Ma dhow walaa adi 5 sano sano.
Hadda dhow lay ahayd waraysiga.
Safiyo kash xalaal ma qaad. Anoo yara daawadaysid.
Waa qoraal aan kusoo qoray dhex meesha dhexdeeda, laakiin ma soo baxooyo.
Soo qorna, Daahirow.
Iska dhaaf, lama baan inta ka wacayaabe. Halkaana xanaani kala hadli kartaa, waxbaa soo qabsan ba halkaan shacabka kala hadal, shacabkan indhahay keen, halkan kala hadal. Haye, soco, waa ku furi.
Maxaa jiro?
Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweyn aa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga waa salaamaya.
Same, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo. Iska bixi dhiga.
Male maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Hadda maqla, Daahirow?
Haa.
Hadda caadi li maqlaa soma?
Hadda caadiyaa lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusay, Daahiro, ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhib ka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd, gabadhaan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano, arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa, Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jecleen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
May haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo, Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaan u dhaafana ma rabo inaad irmaca.
Waay, haye, waay, haye.
Aada u mahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa nin waxa waa iska cad yihiin. Gabadhaas hadda adalka intayna tiri, waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa, inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashada, runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, waxay sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa.
Arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Gabadha yar Safiicu Kaash ma idin sheegaa, gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat? Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha hadayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa Wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba taa kala socodsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waa La cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhaan inay ku
Hadda pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Oo qaaqa ma fahante, waana aniga
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaga caqal malihi. Marka hore waxay tiri, mataqaanaa, lifekaada ma arko. Ma imaanaya, ma iska dhahdo. Lifekaada ma arko. Haddana maxay tiri?
Soomaalida labaad waryaada isugu dee.
Xishmadaa jirta, maya, way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman. Dadkana soo follow gareeya, lacag maaha followd walaalay, annagana libaaxyaan ku helaynaa. Aniga caawa 50-ka madaxa ii geliya haddaan nasab tihiin laandheerayaal hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa, weliba magacan waa tuuraa. Caawa 50 haddaa igu xirtaan, hooyo Soomaaliyeed aa kusoo qoranaa international. Asaan u dooda, af Ingiriisigana waa aqaanaa, Faransiiskana waa aqaanaa.
50-ka waa 7,000 aa kaa harsane, 20-kiinaba raac.
Bisaa iga hadhan 7,000. Caawa magaca waa bedelaya haddaa 50 igu tuurtaan, I promise. Sheekee adkaatay fogaatay, hal mar gacanta igu dhufta hadda.
Niyow, ninka la yidhahda may maqle? Waa lagshayow, waa lagshay, maqlaysaa? Muud ka soo bax.
Waa la kala shakiyey, caadiya hadda loo kala shakiyey wallaahi.
Laba kun malaa Gudoomiye, say no more.
Niyow, aniga waa yaabanahay kiiskan laga wada baqaya Murusade.
Horta wax kasta waa cad yihiin, idin warrame.
Aye.
Hawshan waa fudaa, laakiin Xanaan way baqaysaa, waa run inay baqan sax ay u leedahay.
Waxaa la leeyahay haddaa kiiskan kaadi, kiiskan waa kirkirsan yahay. Seeftaya ku qaadanaa la leeyahay, dib laguu celini muwaalan tahay.
Waxay tiri, mataqaanaa, marka hore familka arrinta horen ka hadlay aa familka igu qabsaday.
Sax.
Daahir, bay maqashaa?
Ha.
Wiil Sweden joogo, habar wadaageed iyada oo laba walaala kala dhashay. Nambarka WhatsAppka iga qab, waxaan kuu sheegi mara meesha codkayga la duubo.
Haye. Dadku waa warramayaan, qof kasta day, dadku war bay wada hayaan. Waxaa lagu leeyahay WhatsApp-ka qabo, qof kasta war buu hayaa. Waa meel la yaabo, meesha meel la yaabo.
Aniga midaa ii muuqato, inaa idin muuqato ma aqaan. Kiiskan waxa looga baqaya waxay tahay gabadhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa, la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadhan magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay jirtaan malayna laga wada baqaya meel wax kale ma jiraan.
De horta maya seno morow, mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba oo qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku cayshayo qofkii kale systemkii, haddii gabadhan hadasho, waa wayba hadashaba. Haddii kiiskeedii baaritaan tago, magaceedii oo saddexan la sheego, 10-keedii lambar lasoo helo, dee migrationku waa uu soo saaraya qofka kay macnaha kusoo galay sharcigiisa maalintaa soo gashay waddanka waa laogyahay. Marka dee dadka qaarna waxa anugu u garaabi karaa, qaar badan baa u garaabaya.
Nin wax barto systemka maalin hore waddanka markaa imaanaynay, sidoo aan 20 sano ka hor Maraykan nimid, qaabku ahaa maanta ma aha. Every day waxbaa la badaa, technology baa imaada. Waagii hore tahriibka iyo mataqaana iskala bedelka.
Taaga Daahir waru noo hayaay. Haye Daahir, maxaa soo kordha? Almuhiim, gabadha sawiradeeda ha la soo qaato, say wallaahina ha u kacdo safaaradaha iyo adduunka dhan. Say wallaahi ha ugu khatarsan inay dadka say wallaahida ay gabadhan u kacaan. Islaamaheenaan dhowr hooskaa maaha, dadka afafka qalaad yaqaana inay maad aragtay safaaradaha UK iyo safaaradaha Netherland ay ku hoobtaan, taasaa muhiimta ay tahay. Ilaahay ha
Kiiskan waxaa soo gelaysaa mar dhow seno mataqaanaa gabadha oran jirtay "Hello Canada, hello UK", qoftaasoo kiiska wax badan bay ka qaban kartaa.
Maya, aniga midaa idiin sheegaya waa saxantii, laakiin waxaa Horta gabadha Ilaah u fududeeyo.
Se wallahi waa diyaarsan.
Reebarigu waxay dhahaan, mataqaana, bawa faraa ku jidha.
Ha baya, faraa ku jidha baya, macaan Shakiira, faraa ku jidha baya, beenaan naga sheegin, faraa ku jidha maxay tahay ragaadee? Daahir waa yaabantahay miyaa? Macnaha emotional baa noqotay miyaa bastario?
Wallaahi bilatalla, fiiri hadda Caasho Jimcaale waa dhegeysanaya, Bashaaro Jimcaale hoose fadhi waa dhegeysanaya sheekadan. Waxbay sheegtaa.
Daahir Calisow, runta ma rabtaa?
Ha.
Sheekadan haddaa runta rabtid, qof maamadii dhan ku tagtay maa ka sugaysiin gabadhan waxeeda inay inta soo dhiibto oo gabadhan la celiyo oo 20 iyo dhowr sano meel ku haysay? Maa ka sugaysiin? Hadda ummaddan Soomaaliyeed ani waan la yaabay, maamo dhanaa ku maqan. Feere reality waa wayna ogyihiin, kulligood way ogyihiin ciddaan yaa afar qooblo dhan way ogyihiin, yaana la waalin marka.
Shuushu cali sug, Daar Cali soo may maqle?
Afar.
Gabadha hal mar horta gabadhan hooyad waa la dilay sida la sheegayo.
Ayadana hadda way hadashay inta
Horta dukumentiga anaa laga rabaa, anaa keenayo.
Hal mar wax daara ku dhamay.
Dukumentiga waa idin heli karaa, hadda idin heli karaa, idin ansi karaa dukumentigii ay gabadhaas lahayd oo ay ku joogtay Holland ku joogtay. Horta waa la heli karaa, stress ma laha, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay.
Laakiin haddaa soo saarto waa laga xidhayaa. Ha soo saar.
Dadkii horta waa wada baqayaan.
Hadda waxay ii muuqdaan kuu sheegaa, gabadha hadda way hadashay waagi hore, canaxinta wax dhan way guusay, hooyadeed baa la dilay. Hadda gabadha haddii la dilo, Nairobi lagu dilo ama la raadsan, waxay dhacaan.
Lama dili karo. Hadda jaa media laga sheegay, lama dili karo.
Hadda risk ku jirtaa gabadhaas haddii la dilo. Gabadha maamada soo
Haddii la dilo, cidday ka hadlaysa dishide, cidday ka hadlayso.
Thank you, thank you. Intaas inaa ummadda u sheegaan rabaa, gabadha haddii la dilay ayaga dileen, maxaa yeele hadda banaanka imaata waa la waraana, wax kasta dhakar. Gabadha haddii la dilay ayaga dileen, ha loo sheego, ha ogaada Soomaalida, ha ogaada.
Maxkamadda taageerayaasha maxkamadda programka waa wadaynaaye. Waxaa ka dhiman 800 inay gasho 2000 oo qofaa ka dhiman. Sideed maya, 700.
May, 3000, 3000, 3000 baa ka dhiman, 97 weeye.
800 inay gasho, maya, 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 waxaan haystaa
797,000.
797,000.4.
Okay, dhibic haa, dhibic afar. Waxaa ka dhiman 2600.
2600-aa ka dhiman.
Gala, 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 gala.
2600, hal mar washamsi qaada. Aaw maxkamad 800.
Dheereey caawa.
Hal mar sawir aan la galno. Ha. Midda kaleeto, shaashadda noo garaaca tiim kale, shaashadda 3 milyan noogu tuura. Ha. Baasha idaa xaq bini aadan ma sahlan, ogow. Yes, 2500-aa ka dhiman.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Soomaaliya ee maanta og gabadhaas in sila cilmo looga dhalay, dhibaatadana miidiya ka maqlayso, hooyadii dhimatana Muqdisho ku dhimatay.
2400-aa ka dhiman, 2400-aa ka dhiman. Allahu akbar! Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Hal maraa dhaqaajiseen, hal mar baa dhaqaajiseen baasha dhameydba. Ha, falowgiiba hal mar baa ababa ya socda, hal mar dhaqaajiseen, socda. Tararka waa taabta, hal mar wada falow dhaha, hal mar falow wada dhaha, laandheeryaal.
Waxaanba ka cabsanaya markaan Soomaaliya ilmaha u wadanayno in nala dhaho Soomaaliya ma aadi kartiin. Saan haddaan ku soconaa.
300-aa ka dhiman, 300-aa ka dhiman, 300-aa ka dhiman.
Wallaahi.
Daahiro, aniga waay 50 ii gaarsiin laayihiin.
200, 200, 200, kadib waa gudbaynaa 200. Tarararax. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay, waa ila shaqaysay. 100, 100, 100, 100, 100. Tararax, tararax, tar, waa ila shaqayseen. Tararax, tararax. Follow, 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 follow. Allahu akbar! Hal mar follow wada taabta, hal mar follow wada taabta. Tararax, tararax, tar.